Soo dhowaada khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba. Ciidamada Israa'iil ayaa iyagoo madaxa laalaadinaya waxa ay bilaabeen maanta in ay ka baxaan qaybo ka mida marinka Gaza, halkaasi oo ay in muddo ah ku sugnaayeen. Waxaanu horay idinla wadaagnay qaybaha ay kaga sugan yihiin marinka Gaza oo lagu sheegay 58%, waxaana ay ka baxeen maanta qaybo badan oo ka mida marinka Gaza, iyaga oo fulinaya heshiiskii xabad joojinta ee dhex maray maamulkooda Talaabiib uu fadhigiisu yahay iyo guutooyinka wax iska caabinta reer Falastiin, kuwaasi oo 9-kii bishani magaalada Sharmasheekh kaga dhawaaqay in heshiis laga gaadhay dagaalkii muddada 2da sano iyo siyaadada ah ka socday guud ahaanba marinka Gaza. Waxaa la arkayey daraasiin ka mida dabaabaadka dagaalka ciidamada Israa'iil oo ka baxaya fadhiisimihii iyo goobihii ay inta muddada ah ku sugnaayeen. Waxaa ka muuqday liidnaan, foolxumo iyo weliba cabsi iyo argagax aad u fara badan. Qaar ka mida gaadiidka ayaa la arkayey iyaga oo isku dhacaya amaba doonaya inuu midiba midka kale ka hormaro, cabsi ay ka qabaan guutooyinka wax iska caabinta oo daba goostay awgeed. Waxay meelaha qaarkood isticmaalayeen duqaymo ay diyaaradaha ciidanka cirka ee Israa'iiliyiintu geysanayeen si aan loo daba goosanin ciidamadaas, laakiin taasi oo jirta ayaa ilaa saddex goobood la daba goostay oo hilbo lagala hadhay. Taangiyada iyo dabaabaadka kale ee dagaalka iyo sidoo kale cagafyadii ay ku burburinayeen magaalada Gaza iyo guud ahaanba magaalooyinka kala duwan ee marinka Gaza ayaa sidoo kale qaar badan ay kaga tageen goobihii ay ku sugnaayeen, maxaa yeelay waa la burburiyey oo guutooyinka wax iska caabinta ayaa la beegsaday gantaallada iyo weliba miinooyinka halista badan ee ay dhulka hoostiisa ugu aasaan. Muddo 2 sano iyo siyaada ah oo ay Israa'iil isugu keentay in ka badan 100,000 oo ciidan ah iyo sidoo kale kumanaan sirdoon iyo sidoo kale kuwa injineerada loo yaqaana ah, si walbana ay uga howlgaleen marinka Gaza, goob kaste oo ku taalla marinka Khazana ay isku dayeen inay ama dumiyaan amaba ay cagahooda ku tagaan, haddana waxaa saaka ama maanta ay ka huleeleen marinka Gaza iyaga oo guuldaraystay, iyaga oo ku jabay dagaalkii dhiigga badani uu ku daatay, walow ay dhibaato badan geysteen oo dad badan oo birimageyda ah oo shacaba ay xasuuqeen, gaar ahaan ciidamada diyaaradaha ee Israa'iil oo ahaa kuwa ugu badan ee dhibaatada geystay. Dhammaan nooc kasta oo awooda oo ay adeegsadeen ma ayna gaadhin hadafkii iyo ujeeddadii ay lahaayeen, waxaana ay noqdeen kuwo ku fashilmay goobaha dagaalka oo gebi ahaanba hidin waayey, hollinna waayey wiilasha yaryar ee reer Gaza ee iyaga oo cagacad oo bustayaasha huwan bannaanka ula taagnaa gantaallada iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca ee aan xabadaha badan lahayn, kuwaasi oo noqday halyeeyadii qarnigan 21aad. Dagaalkii ugu adkaa, ugu casrisanaa, nooc kaste oo tiknolojiyad ah loo adeegsaday, nooc kaste oo hub iyo saanad ah loo adeegsaday, nooc kaste oo bambaanooyinka mamnuuca ka ah goobaha dadka rayidka ahi ay ku nool yihiin loo adeegsaday, haddana ayaga ayaa guusha iyo gacanta sare yeeshay, iyaga ayaana goobihii dagaalka u hadhay. Muhiimadduna waxay tahay imisaa dhimatay ma aha ee yaa goobtii dagaalka u hadhay oo guushii ay raacday. Walow shacabka reer Falastiin iyo wax iska caabintooduba ay la kulmeen dhibaatooyin badan, haliyeeyo badan iyo hogaamiyeyaashii sare ee wax iska caabintuna ay ku shahiideen goobaha dagaalka, qaarna goobo kale ay ku beegsadeen cadowgu, haddana iyaga ayaa noqday kuwii guulaystay, dunida oo dhanina ay u qirtay. Waxaana qasab ku noqotay Israa'iil ururkii Xamaas ee ay sheegeen in ay burburinayaan oo ay baabi'inayaan, maxaabiistana ka soo furanayaan, Khazana ay ka dhigayaan goob iyagu ay leeyihiin oo aan dib dambe khatari ugaga imaanin, dhammaantood waa ay beenoobeen oo waxaa beeniyey Wiilasha yaryarka ahaa ee dhuudhuubna, adkaysigoodii, geesinimadoodii, samirkoodii, alla tala saarashadoodii iyo nafhurnimadii ay la tageen goobaha dagaalka. Waxaynu arkaynay dhacdooyin ay yar tahay dunidan guudkeeda qof ku nooli in uu rumaysto haddii looga sheekeeyo, laakiin uusan arkin. Waxaynu aragnay oo aynu indhaha ka qaadnay wiil yar oo la ordaya bahashan bambaanada ama miinada iyagu ay gacantooda ku sameeyeen, oo ciidankii oo taangigii dul saaran meeshii yacni ay ka gelayeen oo bannaan inuu dho ugu siiyey ayaynu arkayn. Waxaynu aragnay oo indhaha aynu ka qaadnay ugu yaraan shan lix taangi oo laba wiil ay aaka ku eryanayso, oo inta fuulaan ka degaan haddana ay xabadaynayaan, iyaguna ay hoosta ka xidheen. Waxaynu aragnay oo aynu indhaha saaray taangi ninkii ridayay qoriga dusha sare saaran, oo maxaanku idhahdaa taangiguna uu socdo, in inta wiil taangigii fuulay uu qoolsagaaro dhab ku siiyey uu la degay, oo uu kadibna la dhex galay burburkii iyo maxaanku idhahdaa dabcan meel gabaada. Waa bilowgii dagaalka waxa ay dhacday qisadani oo yacni muuqaalkeeda la wada heli karo iyada oo maxaanku idhahdaa toos ah, midna uu taangiga kala baxayo qofka, midna uu duubayo. Waa dhacdooyin runtii aad iyo aad la yaab u leh oo muujinaya geesinimada, mitidnimada, adkaysiga iyo hadafka iyo ujeeddada ay leeyihiin. Haddii dunida oo dhan ay isugu tagtay oo aan waxba loo reeban oo loogu talagalay iyaga iyo dadkoodaba in laga saaro marinka Gaza oo ay noqdaan wax dhintay, wax la qabtay oo xabsiyada Israa'iil la geeyo iyo wax naftooda la baxsada, waxaynu maanta goobjoogu nahay in kuwii ku taamayey inay geystaan hagardaamada intaa la eg, geystay xasuuqa arxandarrada ah ee qarnigan 21aad, yacni kii ugu xumaa ah marka la fiiriyana dagaaladay dhacay lagu sheegay dagaalkii labaad ee dunida inaanu yacni waxba ka duwanayn marka la fiiriyo hubka la adeegsaday iyo yacni tirada hubka iyo saanada loo isticmaalay marinka Gaza. Yacni ma aha tirada dadka, malaayiin baa kaa ku dhimatay, laakiin hubka, tiknolojiyadda iyo qalabka la isticmaalay dagaalkii labaad ee adduunka looma isticmaalay. Bambooyinka yacni waa meeqatan, hub meeqatana ayaa loo adeegsaday. Waa wax yacni qof kaste uu la yaabayo. Kuwii marka intaasoo awooda isticmaalayay waxay baxeen iyaga oo liita, iyaga oo laga guulaystay, iyaga oo aanay haba yaraate ee wax guul ah oo ay sheegtaan aysan jirin. Ma ayna soo daynin maxaabiistii sida ay horay u sheegeen. Wax iska caabintu waxaan ka ahayn wada hadal iyo wada xaajood iyo maxaabiis isdhaafsi laguma sii daynayaa layidhi. Tiibaa dhab noqotay, waxaana been noqotay in ay soo furtaan. Waxaa sidoo kale dhab noqotay in ayna meella u soconin ee iyagu ay guulaysan doonaan oo dhulkoodana iyagu ay ka talinayaan ayaa dhab noqotay. Waxaana been noqotay tookhii iyo goodintii iyo hanjabaadihii ciidamada Israa'iil ee uu hogaamiyo Netanyahu, kuwaasi oo wacad ku maray in ay baabi'in doonaan gebi ahaanba wax iska caabinta reer Falastiin, ayna ka dhigi doonaan Gaza yacni mid ammaan ah. Maanta ciidankoodii waa guuldaraystay oo waa ka baxeen goobihii dagaalka, iyaga oo jabay, iyaga oo niyad jabay, iyaga oo foolxun, iyaga oo hal dhumay iyo hal dhaan raacay noqday, iyaga oo aan moraal iyo niyad midna haynin, iyaga oo ceebaysan, iyaga oo wejigabaxa iyo foolxumada ka muuqata aan la qiyaasi karin ayay taangiyadoodu isku derdereen dariiqyadii ay ka baxayeen. Waxaana dhulkii u haadhay wiilkii lahaa oo caawa dareen farxadeed ku dhex jooga dhib kasta oo gaadhay, dhaawac kasta oo gaadhay. Waxaa dareenka farxadeed la wadaaga guud ahaanba shacabka reer Falastiin oo la doonayay in dalkooda laga qaado, kuwaasi oo iyaguna caawa dhib kaste iyo wax kaste oo ay soo mareenba ku iloobay guusha wax iska caabintu ay goobaha dagaalka ka soo dheelmeen.
Kuna khasabtay reer galbeedkii taageerayay Israa'iil, Maraykankii, Carabtii iyo cid walba oo u sacyinaysay in la baabi'iyo dadka reer Gaza in ay hoos yimaadaan muqaawamadii oo heshiisku uu noqdo mid loo dhan yahay. Mahadoo dhan waxaa iskale Alle subxaanahu wa tacaala oo guusha iyo gacanta sare siiyey geesiyaasha. Imise koox la isugu tegey, imise la damcay koox yar in loo awood sheegto, la burburiyo, laakiin ay dhici weyday oo iyadii ay guulaysatay. Allah inoo sheegay, tii ayaynu aragnaa oo xaadir ah. Alla kuma soo celiye oo Rabbi dib dambe uguma soo celiye, iyagoo oo guul daraystay ayay ka baxeen Gaza, ayaga oo jabay ayay ka baxeen, ayaga oo wada fool xun ayay ka baxeen. Waxaan rajaynayaa inaanay dib ugu soo noqon. Waxaan rajaynayaa guusha iyo gacanta sare in ay mar walba yeelan doonaan kuwa loo dardaar warinayo, kuwa loo wada hanjabayo, kuwa loo wada digdig leeyahay, kuwa la doonayo in la ihaanaysto iyaga iyo dadkooda, kuwa magacyada foosha xun loo bixiyey, kuwa loogu yeedhay naanayso aysan geyin oo ay ka mid yihiin argagixiso iyo mukharabiin iyo waxyaabo la mida, iyaga oo maanta magacii aan yacni laga daynin ayaa la hor fadhiistay. Oo kaaga daranay maalmaha inagu soo foolena Donald Trump iyo Khaliil Alxaya ay wada saxiixi doonaan heshiiska. Taa ayaa guul la dhahaa, taa ayaa la yidhaahdaa wanaag, taa ayaa la yidhaahdaa yacni guul taariikhiya oo qalin dhiigle lagu saxiixay. Waa loo hanjabay, wax walba ayaa laysku dayey, laakiin gacanta Rabbi la jiro lagama guulaysto. Tii ayaa inoo caddaatay. Waxaa inoo caddaatay oo dagaalkani uu bannaanka soo dhigay munaafiqiintii, kuwa qalbiga ka buka, kuwa nacaybka islaamka uu ka buuxo ee uu buux dhaafiyey, iyo kuwa islaamka sheeganaya ee iyaguna munaafiqiinta ee kuwaasi ay awliyada ama sayidyada u yihiin ee ka hadli waaye awood kasta iyo itaal kaste oo ay lahaayeenna u arkay xashiish. Marka aad fiiriso awoodda dalalka Carbeed, yacni waa wax kale. Ciidamada Masar tiradooda miyaa taqaana? Waxba kama yara Israa'iiliyiinta oo dhan, yacni ugu yaraan 2 milyan iyo siyaado weeye ciidanka, maxaan ku idhahdaa, Masaarida markii laisku dara kaydkooda iyo kii kale, wala 3 milyan bay ku dhow yihiin maca nabad sugidda iyo waxyaalahan kale markii lagu daro. Haddana way ku dhici waayeen ficil inay sameeyaan, bal iyagaa gacan kuga badaha, walow maalmihii dambe ay diireen oo ay dib xoogaa maaragta iska soo canaanteen oo xoogaa ay isyar caraabiyeen. Waxaan guul u rajaynayaa guud ahaanba dadkii taageersanaa qadiyadaasi oo caawa iyaguna dareen farxad leh ku wajahaya wejiga cusub ee la galay. Wejiyada dambena sidoo kale waxaan u rajaynayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu rubuc ku rido kuwa doonaya in wixii ay Israa'iil ku weyday xoogga iyo xeeladda iyo xirfad kasta oo ay isticmaashay in ay siyaasad iyo mardabo iyo khayaano inay ugu raadiyaan, inuu Ilaahay rucb ku rido, argagax ku rido oo garabkooda Alla ka baxo, oo kuwaas yacni dulman ee la doonayay in iyaga iyo dadkoodaba la dulaysto uu Alle subxaanahu wa tacaala quluubtooda adkeeyo, cagaha dhulka ugu xajiyo. Heshiisyadu waa waxa laysku khayaameeyo, waa waxa yacni haddii daqiiqad lagu mariyo laga yaabo boqolaal sano inay ku daba socoto. Rabbi waxaan leeyahay gomadahooda ha sugo, gacmahoodana ha sugo, codkoodana ha xoojiyo oo ha sugo. Isaga ayaa Rabbi guushan keenay ee tu kale oo ka weyn ayaan rajaynaynaa in uu siiyo oo dadka damiir kale dareenka islaamnimada lehna ay ku farxaan oo ay yacni maxaan ku idhahdaa kula dabaaldegaan walaalahoodaas. Meel kasta waad joogtaan baa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, hawlikow ma joogta, aan u ducayno walaalahan wixii aan tari karno. Yacni ducada wax ka weyn ma jiraan, wax gacan laga bixiyo iyo maxaan ku idhaha heel kale iyo waxaas dhan waa iska leecab saqiir, laakiin inaad Alla u barido goor kasta oo ay suuragal ku tahay waa mid ka mida waxyaabaha ugu waaweyne. Ducada yaynaa kala bakayrin akhyaari. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galad Xasan oo guul u rajaynaya guud ahaanba dunida islaamka iyo dadyowgeeda, marka laga reebo hogaamiyeyaasha liita, gaar ahaan dadka reer Falastiin. Waxaan Alle uga baryayaa in uu guusha iyo gacanta sareba iyaga siiyo oo ay noqdaan kuwa mar walba goob kaste oo layskaga hor yimaado dagaal iyo Hadalba ku guulaysta. Tan iyo barnaamijyada xiga, fi amaan illaah.